Kulan habboon idil ahaantiinba, soo dhowaada daawadayaal. Maantoy taariikhdu ahay 27-ka bisha Rajab ee sanadka 1444-ka ee sanadka Hijriga, kuna beegan 18-ka bisha labaad ee sanadkan 2023-ka, waxaa fasaxa Somaliland iyo guud ahaanba dalalka Islaamka, taasoo ku beegnayd habeenkii la dheelmiyey Nebi Maxamed, naxariistii nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, ee loo yaqaano Isra walMicraaj. Habeenkan qiimaha badan ayaan wax ka weydiin doonaa Sheekh Jimcaale Ibraahim Cabdi. Jimcaale, waan kaaga mahad celinaynaa waqtiga qaaliga ah ee aada noo hibaysay. Maanta waxay ku beegan tahay maalintii Isra walMicraaj oo maalintii Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam la dheelmiyey. Bal maalintan taariikhdeeda xog kooban anagii daawadayaasha naga sii.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah, wabacd, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Awalan, Ilaahay baa subxaana watacaala mahadle. Mar labaad waan ku mahadnaqayaa ka cudur daaray culimada waaweyn horta kamid yihiin, ardaydu baa kamid ahay. Maalintan taariikh ahaan Isra walmicraaj layskuma waafaqsanaa sanad ahaan iyo maalin ahaanba. Culimada qaarkood waxay tilmaamayaan sanadkii 11aad ee hijriga, 12aad, 13aad. Imaam Suyuudina 15 qowl baa uu ka leeyayba masalada, iyo Imaam Qurdubiba. Laakiin Isra walmicraaj inaanay dadku si gaara cibaada ahaan u caabudin oo ayaynu odhan karnaaba marka la joogo xagga sharciga islaamiga. Laakiin dadku maalintan ay nimanka joognay 27-ka Rajab aqwaasha tilmaamaysaaba waa daciif bay tilmaamaan. Marka laakiin islaamku inay jirto maalin Isra walmicraaj ah oo nebiga caleyhi salaatu wasalaam la dheelimay Beyt Almaqdes, halkaa uu kula kulmay, marka fadaa'ilaad badan iyo fawaa'ideedun baa la tilmaami karaya.
Waayahay Sheekh, maalintan maxay kaga duwan tahay maalmaha kale?
Waxay kaga duwan tahay waa maalin taariikh ahaan islaami in qofku uu xusaa ay tahay. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam waa la dheelimay, buraaqa amba gaadiidkiisi mid kamida baa raacay Baytulmaqdes. Nebigu caleyhi salaatu wasalaam waqtigaa ambiyadii nebigu caleyhi salaatu wasalaam tujiyey si fadliga dheeraadku leeyahay nebiga loo tuso caleyhi salaatu wasalaam. Samada koowaad wuxuu kusii maray Nebi Aadam calayhi salaam, ta labaad Nebi Ciise, ta saddexaad Nebi Yuusuf, ta afraad Nebi Idriis, ta shanaad Nebi Haaruun, ta lixaad Nebi Muuse, ta toddobaad Nebi Ibraahim. Ambiyadii buu nebi kaste uu sii marayey. Idan markaa waxay noqotay in nebiga caleyhi salaatu wasalaam cajaa'ib aad u fara badan maalin markaa uu socolayay la tusayay iyo soo noqoshadiiba. Waxyaabaha nebiga caleyhi salaatu wasalaam uu kala kulmay waxaa ka mid a aynu xusi karno ka mid a salaada, aynu odhan karno waa cibaadada keliya ee nebiga caleyhi salaatu wasalaam isagoo markaa aan dhulka joogin lagu waajibiyey. Aynu ognahayna qofku inay maanta dadku dhayashalayaan ay aada qiimo badan oo weyn u leedahay inuu qofku cibaadada weliba salaada gaar ahaan ilaaliyo. Oo nebiga caleyhi salaatu wasalaam 50 salaadood baa lagu soo waajibiyey. Markaa samadii lixaad uu kula kulmay Nebi Muuse caleyhi salaam ayaa kuuri 50-kan salaadood ma qaadi karaan ummadaadi Maxamed oweyn, Ilaahay kula noqo, iga khafiifidhe. Marka riwaayaadka qaarkood waxay tilmaamaan markii daba 45 Ilaahay kula noqonay, haddana 30, ilaa marba uu shan laga dhibay, ilaa markii dambe shan salaadood uu ku yidhi, weliba Nebi Muuse ku yidhi rasuulka caleyhi salaatu wasalaam, weliba shantaasaanay ummadaadu qaadi karin. Marka nebigana caleyhi salaatu wasalaam uu yidhi ma Ilaahay waa ka xishooleen mar dambe aan ku noqdee. Saa uu nebigu caleyhi salaatu wasalaam uu markaa shantii salaadood waajibkoodii inoogu yimaadeen. Marka de waan odhan karna waa cibaadada keliya Ilaahay subxaana watacaala uu ku waajibiyey nebiga caleyhi salaatu wasalaam isagoo jooga markaa.
Sheekh Jimcaale, nebigu sala Allahu alayhi wasalam muxuu kala kulmay markii la dheelmiyey?
Sida aynu tilmaamaynay waxyaabo fara badan buu nebiga caleyhi salaatu wasalaam kala kulmay. Ay dee ka mid tahay salaada, ay ka mid tahay siyaabo badan oo dad nebiga Jibriil markay wada socdeen baa wuxuu soo maray qolo jirhkooda inta cidiyo dhaadheer ay leeyihin, siduu nebigu caleyhi salaatu wasalaam tilmaamayay, jir diirkooda iska saarayo oo xoqay. Markaasuu ku yihi man haaulaai ya Jibriil? Markii ku lahaa Jibriil marka aladiina yaakuluuna luxuuma annaas wayacquruuna fii acraadihim, waa kuwii markaa dadka hilibkooda cuni jiray, macnaa kuwa dadka xanta ee wax ka sheega sharaftooda iyo karaamadooda iyo dadka wax ka sheega ayuu nebigu tilmaamay caleyhi salaatu wasalaam inuu kusoo maray oo Ilaahay subxaana watacaala tusiyey waxa lagu ciqaabi doono maalinta qiyaame. Kuwa ribada cunaaba ay qaarkoodna axaadiista qaarkood tilmaamayaan iyagoo markaa webi dhiiga dhex taagan oo markasta. Marka axaadiistu waa waxyaabo fara badan baa nebiga caleyhi salaatu wasalaam uu kala kulmay. Aynu tilmaamayna salaada. Waxaa kaloo ka mid a inuu nebigula caleyhi salaatu wasalaam waxay noqon doontaa ummadaydu ummadun ugu badan ee jannada geli doonta, ummadda ugu badan ee jannada geli doonta buu leeyahy nebiga caleyhi salaatu wasalaam.
Waxyaabaha isna aynu ku faa'iideysan karno waxaa ka mid ah in maalintaas la yidhi Abubakar waa maalintii uu baxay, saxaabadan ugu fadli badnaa maalintaas, magaca Sidiiqna baxay. Markii uu nebigu caleyhi salaatu wasalaam dee muddo yaroo kooban min Beyt Almaqdes ilaa dee Ilaahay subxaana watacaala uu la hadlay, oo xitaa waxyaabaha uu nebigu kula kulmay waxaynu odhan ka mid ah inuu Ilaahay subxaana watacaala la hadlay. Kalamana nabiyuna caleyhi salaatu wasalaam kamaa kalama nabiyina Muusa caleyhi salaatu wasalaam. Nebigu Ilaahay waa la hadlay siduu Nebi Muuseba Ilaahay ula hadlay. Marka khaliilullahna nebigu waa ahaa, kaliimullahna waynu odhan karnaa nebigu caleyhi salaatu wasalaam, oo Ilaahay subxaana watacaala uu la hadlay. Khilaafka culimada qaarkood tilmaamaan inuu Ilaahay arkay nebiga caleyhi salaatu wasalaam unbaa khilaaf ka taagay, laakiin inuu Ilaahay subxaana watacaala la hadlay waa sugan tahay. Qisada Abubakarna waa magaca uu kula baxay Sidiiq weeye. Ilahayna subxaana watacaala qur-aankiisa inoogu tilmaamay: subxaana aladii asraa bicabdihi leyla min almasjid alxaraami ila almasjid alaqsa aladii baarakna xawlahu linuriyahu min aayaatina. Kulankaa uu Ilaahay baaba halkaas subxana watacaala qur-aanka inoogu tilmaamay, linuriyahu min saan aayadahayga kuu soo tusno ayaan addoonkaygii u dheelinay baa Ilahay leeyahy subxana watacaala. Marka dee inuu nebigu ka tago uu Baytulmaqdis tago oo haddana ilaa intaasoo samaa uu isku maro, dee wa kaana rabbuka qadiira, Ilaahay waxba kuma aha, waa shay ka fudud. Laakiin gaaladu waxay yidhahdeen waa jaanis aad maalinta ku naqdi kartaan oo oran kartaan waa Maxamed been buu sheegayaayo, waa sidaasoo. Laakiin Abubakar markay u yimaadna waa kii Abubakar yidhi idinku Baytulmaqdis baaba sheegeysaan, oo uu ka soo noqday caawa salaadii subax ka horba uu ka soo noqdayba nebigu caawa habeen keliya kaga soo noqday, waxaan rumaysanayaa hataa lagu dhaha samadu tegey waan rumaysanaya, isagoo nebiguba u sheegin caleyhi salaatu wasalaam. Marka Abubakarna maalintaa halkaa wuxuu kula baxay Asidiiq.
Waa tahay daawadeen, intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Anigoo Shaafici Cabdi Maxamed Shaafici Shaaciya ayaa idila socodsiinayey ee nabaday.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan, $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.